Secondly, waxaa kusoo celcelisa Majeerteen baa cayday, Majeerteen baa cayday. Naagtii Mursado caayaysa adiga ma ahayn miya? Naagtii Mursado caayaysay adiga ma ahayn miyaa? Sug aan kuu shida, dhagahaaga aa ku maqasho adoo Mursado caayaya. Naagtii Mursado saan u caydayso adi maaha? Sug aan kuu raadiye. Mursado saa u cayday, qof u caayay xataa adduunka ma joogo. Ree Jacareedow, ree baadiyaalaa tihiin. Dadka commentiga ii qoro adiga waaye. Fiidiyoyada inaan soo diyaariya ahayd, sorry, maan soo diyaarinin, iga raalli ahaada. Waxaa cayday Mursade, waad cayday oo intaad kala saarsaartay baad waxaa tiri dadkii caaya ciyaal Xamar maahe, waa ree Jacareed, oo aad sas buudka saas ula martay oo saas ula soo martay. Adiga ma ahayn miya qofkii caynaya? Teeda kale waxaa tiri Majeerteen baa cayday. Majeerteen haddaan caayo iyo haddaan ammaanaba anaa ah. Haddaan caayo, haddaan ammaano, ma kala jecla ayagu. They don't care about me. Second, waxaa tiri sayidkaa cayday. Sayidka awoogay wey, anu awoogay ahaa, awoogay wey, shaqana kuma lihid. Raaligelin official oo 45,000 oo people hadda inta daawanaysa ka badan ay daawanaysana waa ka bixiyey raaligelina, oo waxaan idhi raalli ahaada, cid iga xigtana ma leho, anuu awoogaya naaya, anuu dhiigaygaya, xagga iska dhig. Aniga adiga ma isdagaalnaa walaale? Waxaasoo dhan intaa iska daysid. Teeda kale, aawo taariikhda akhrin lahayd? Waa la guursaday, waa la mehersaday, nin baa diiday inay uur yeelato, nin kalaa diiday. Ilaa hadda noomaada sheegin wax xaaraana. Waxaa ii sheegtaa keliya 24 sac waa la guursaday. Fiiriya, 2018kii waa la i qabay, yes. 2020 waa la i furay, yes, you right. 2021 waa la i qabay, yes. Goormaa marka aniga tumanaya, macsiyeysanaya, dab ka leexda? Nanaa qurux badan baa aniga, nin ma waayo. Dab maalintaan ka leexday ilaa hadda singlenimo maba soo aragba. Singlenimada anaaba u biso bisoodaba, inaan single noqdo, lay furo oo adduunka aan wareega anaaba jecelba. Laakiinse markaan laba beri single ahaadaba, mid baa aniga i jeclaado o i guursada. Adiga laakiinse waa lagaa cararaya, sida askarti qoryo dheertoo Kenya maaragta looga carari jira camal raggu kaaga cararaa. Singlenimo animaba soo marinba. 14 sano maalintan jira xaasaan ahaa, faraanti ayugu jiray. Adigana 50 sanona waa ku qatan tahay, 15 jirna waa ku qatanay. Ma raba xaalado inaan sii galgalo, hadda ka hor baan kaaga sheekeeyey. Ceebta waa mid qarsoon iyo mid nool, taasna ma raba inaan hadda ka hadlo, because haddaan waxyaabahaa sii galgalo waxay noqonaysaa in loo tago London. Fiiriya, waxaa kaa dhuuntay dadka jaadka gadaya, waa kaa dhuunteen. Qofku kaxeeya waa weysay. DJ Subeer waagii markabka waa xasuusataa inaad hotel intaad timid dadkii cay ugu dhaqaaqday, because sababta mataqaan waa lagu ignore garay. Adduunyadan waxaa u necabtaa in lagu ignore garay. Waxaan oo dhanna sababtaa u sameynaysid Soomaali way ogtahay. Farxiifiska ka jajabiyay kaa tahay. Wallaahi inaad i rabin iyo bilaahi iyo tallaa, waadna iga baqdaa, imana soo raasatid. Jidka markaa igu aragto sidii inaad tahay caruusad daahiroo wadaada oo masaajidka Abuubakar Sadiiq laga soo kaxeeyo kale gabidaa rogataa. Marka aniga i aragtid saa iiga baqdo. Ee sababta aad hadda ma aragtay u soo niikinaysa waxay tahay Farxiifiska ka jajabi. Farxiyaad arki la'dahay nayaa. Waxaa tahay naagta Farxiyo Fiska walaalkeed live Facebook soo gelisay. Qabiilkaa taqaan muxuu yahay? Soo in adeertaa maaha? Soo kulama dhalan? Soo walaashaa maaha? Naagta aad walaalkeed intaa wacday asagoon Facebook live aqoon aa leedahay, aryaa mahaas ka taabo, xaa kugu dhacay? Maha guduudanaa taabanay, maha guduudan. Ilaa hadda Facebook kasoo raadiyay, way ku jirtaa ayadoo Farxiyo Fiska walaalkeed intay live soo gelisay ay leedahay dheh, waxaa tirahdaa gabadhan way xanuunsan tahay, qur-aan saaray rabtaa, Hargeysay ku xanuunsan tahay, dheh maha guduudan taabo, aryaha maha guduudan, ayadoo dhehaysa way ka buuxdaa. Soo arka, Facebook ay ku jirtaa, mana way ku jirsiinay ma maya, ayadaa soo gelisay. Orgiyo waxay leedahay naag sharaf la ahan. Hadda ka hor waxaan isla deganeen building sarta dheer oo Sembol, siday shala ka dhawaaqijisaba. Waagaa dhehaysa Niciima hal baatiyay xiran tahay oo waa qubaysan weyday, ma baatigaagii greenka ku qaladay oo rajabeeta la-aanta Siciid Dheere 3 in the morning elevatorka u raaci jirtay intaa ilmahaaga la seexisa? Cabdirashiid Mahare, Cabdirashiid Mahare ma taqaanaan? Midkii riwaayadaha ila dhigi jiray, Cabdirashiid Mahara naagtan qabi jira horta, ma ogtiin? Cabdirashiid Mahare inuu qabi jira naagtan ma ogtiin horta?
Markay isfureenna inay isla sii deganaayeen, ma ogtihin? Oo 6 sano isla sii deganaayeen. Siciid Dheere shuka Cabdirashiid Mahare, bal fiiriyaa, Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan. Alla ba-ay, istakfirullah. Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan, Cabdirashiid Mahare riwaayadaha ila dhigaayo, managerka buildingka miyaa tahay? BMW aan suuxin jiray, ma xasuustaan? Kaasaa qabi jiray guriga isagoo kula degan. Cabdirashiid Mahare baad elevatorka u raacaysa Siciid Dheere adoo bilaa ookiyaalaha. Remember? Do you remember? Waa taagnaa aniga. Markaasaa sumcad iyo sharaf ka hadlaysaa. 10 years, 10 years na maxaa qabanaysa 10 years? Na aniga nin haddaan jeclaado, fiiriyaa naya, aniga anaa aan iskaa baro. Na aniga haddaan kacsado waa guursadaa. Na aniga haddaan kacsado waa guursadaa, waa la yaqaanaa. Niciima 10 nin soo nin qaba. Fiiri, intaa shalay i caayaysa, hal nin oo xaaraan igumaada caayin. Waxaa igu caayaysa waa rag wada xalaala. Faysal Xawaasaa yiri ee nin hebelow la dhahaa qabi jira, asoo bac oo saas iyo saas, waxaa afkayga soo mari karin. Waxaa dhahaysay ilka casaa qaba. Waa la i guursadaa un aniga. Imagine, Soomaali ha is weydiiso, na adiga maxaa laguu guursan la'ya? Maxaa adiga laguu guursan la'ya? Sababta ma taqaanaa? Na 10 years Siciid Dheere la deganayd. Kaalay, ma process baa? Ma process baa? 10 sano guurka aad sugaysa maxay tahay? 10 years. Teeda kale, nin xaaraan suu kuula deganaan karaa? Minneapolis dhan waa la yaqaanaay. Reer Minneapoliso, anna ha ii hiilinin, ayadana ha u hiilina, runta soo sheega. Aniga waa guursadaa, waa i taqaanaa. Yes, waan guursadaa, haddaba waa la qabaa aan hadlayo. Laakiinse gabadhan Siciid Dheere inta ay la deganeed soo qoro. Reer Minneapolis oo Ilaahay ka baqo, meeqa sanay la deganeed Siciid Dheere? 10 sanaad la deganeed. 10 sano xalaalna kuguma qabin, meherna kuguma qabin, ood la qayilaysa oo dhinaciisa fadhiday oo har iyo hooyaad aa u diiday. Xataa heer wuxuu gaaray Siciid Dheere uu kaa taleefonka guriga kaa bedeshay gaaray. Wuxuu kaa bedeshay furaha guriga, furuhu kaa bedeshay, furaha uu kaa bedeshay. Markaasaa waxaa samaysay sarta dheer oo St. Paul oo aa aragtay caana ka tahay adoo kasoo guuray. Goormaa sarta dheer deganayd? Markii dambe waataa soo guurtay. Masayr weligaa saasaa iiga maseeri jirtay, weligaa iyo Allaha. Wallaahi bilaahi, aniga daacada aan wax ma fahmo. Gabadhan weligeed waa iga maseersanaan jirtay. War waxaa dhacday hadda ka hor, waagaas ay dhehaysa Naciima Abtiliibaani kusoo degtay gurigaan Cedar ka helay. Waa soo guuray, Cedaraan soo degay. 3 beri kadib waa isoo wacday: "Habaryare, iyo waran, xaa haysaa? Cedaraan soo degay." Way iga soo daba guurtay. Cedar naagta kugu kaliftaa ah inaad soo degtid. 2 sano markaad deganaayaan, 2019 coroniya noogu dhashay, 2021, 2020, 2020 dhammaadkiisiina gurigan aan hadda deganahay aan soo degay. Waa kasoo guuray. Maalintan guuray way waalatay. Xaa u guuray, habaryare? Ma iska daysido? Xaa uga guuray? Xaa u guuray? Waa guurayaan dhahay, ma rabo meeshaan. Meeshaan 3 in the morning qof marqaansan intuu kugu soo garaaco, filinjeerkaaga madaxa la galo, wax allaale wixii ku jira uu xaalufinayo, baxayo. I don't need baa iri. Waa guurayaa, waa guurayaa. Ma rabo qof 3 in the morning socdoo marqaansan oo intuu filinjeerka madaxa la galo cunto soo. Teeda kaleeto, gabdhihii ila deganaan jiray oo roommate-ka ila ahaa, dhammaantiin waa ay daawanaysaan noloshaydii. For my life, naag socod badan oo wareeg badan iska dhaafe guri reer dariskayga. Wallaahi reerka haddadaan guri ma idinkala hadlayaa, reerka igu dhegan xataa waxa u yaal ma aqaan iyo gurigooda su eegaya. Waana Soomaali. Maba ihi naag dhacdhac badan, igamana muuqateen. Cayna waa nin leh iyo nin lagu tiro, ma fahantay? Cedar waxaad kusoo garaaci jirtay guriga gaw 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 3 in the morning anigoo ahaa, xayaal xayaal xayaal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social securitydooda isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray. Qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray. Waa maqla weliba waagii hore, 2 sano ka hor. Aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu socaysaa ayada, anigana aan ku caynaya. Ma xasuusataa shaqa la-aanta?
Sharci la-aan, shaqo la-aan, tee daran? Shaqo la-aantaa daran, waayo sharciguuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, uu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqo la-aanta ka war, shaqo la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada gabadhan xanuunsan oo marqaansan. Na teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunayso. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa wici jirtay? Abtiyo, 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 abti, aryaa, abti, maqooqa maa yaal? Kii naabkiinki maa yaal? Niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay. Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeena hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii markaa soo kacdo, duhurkii ma kacdide, hadda way hurudaa, meel u dhiga, ma soo kicin weli yo aamin. Daylight ma arkin gabadhaas, 10 sano daylight ma arkin, way hurudaa. Maqooqa waxay Nairobi u aadi jirta inuu yahay umalayna, anuu ma kala aqaani Nairobi u aadi jirta kaas. Laakiin Minneapolis waxay ka gadan jirtay napkin, waa tiishka gacmaha lagu tirtirtaa. Waagii hore dhan umalayn jiray. Waagii dambe waxay leedahay wax la cuno waa wax la cuno waaye ee ay leedahay. Naag aad iyo aad disgusting u ah. Hadda ka hor wallaahi maalinaa naxay, maalin Facebook Live intaa soo gashay ay dhahaysa nimanka asay futaday ka dhididahayaan, asay kursi leedara ku fadhiisahayaan, asow ura. Farxiyo, bini aadamnimana uma urtid, si xawayaannimana uma urtid. Calool calool baa usoo urtaa, uus uus. Shiirkaaga xataa waa nooc nooc kale, shiirkaagaa nooc nooc kalaa oo uus uusa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda markaan soo xasuusto barafuun baa u baahda. Nayaa, naagta noocaasaa taha. Waxba ha isxiijin, ummadana ha daalin, diintana ha caayin, waalid qabri ku jirana ha caayin, beesha karan la kibir jabshana dabada ha la gelin, Hawiyana ha soo kacsan, Daarood Ismaaciilna ha jaa'ifaynin, ree abtigaana ha caayin. Soo bax, naag baa Ilaahay kaa dhigaya, banaanka soo istaag walaal. Naagta ku raadinaysa waa naag 9 bilood ku dhalatay isugood, adiguna 9 bilood isugood baa ku dhalatay. Soo bax, Ilaahay saa kaa dhigaa, naga kaa yaqaan. Hadda ka horna waa kuu sheega, timahaaga shalay maxaa dadka u tusta? Sawirkii bay ku yaaceen xiirnaaye, sawirka profile-ka ii saarno xiiran bay dadku ku yaaceen markaa tintaada tustay. Saaba waxaa laleeyahay waaba ayadiiba, waa laygu qabsaday sawirkii. War ma aha, war ma aha, waxaan anaa soo diyaariyey. May, waa AI, waa layga diiday. Fake news no baa layidhi, waa ayadii laftigeed. Naaya orgiyoy, codkaagii isbedbedelayay oo maalinba kaalin qaadanayay oo maalinba stage maraya, maanta kaneecu maraa. Ballan waxaa igu ah ilaa uu daqsi gaaro haddaan karbaash kaa daayo, maradan ku jira naa kuma jirto. Qabiilkuuma soo kaxaysanayo. Beesha Majeerteen shaah baa u wada karsanay cabayaan. Beesha Mareexaan madaxdii weeyo, miisaskooday ku fadhiyaan. Beesha Leelkase waa ree abtigay, fadhigooda loogu adeegayaa. Ogaadeen waa xididkay, waa dadka aniga i qaba, way ii sacbinayaan, wax kale ma samaynayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa dadkaas saddexda dowladood u kala xiranta. Maxaa ku jaa-ifaynaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kumaba jiraan dagaalkee. Ma Niciimay celin karaan? Ma qofkaan soo seexiskay celin karaan? Walaal, maxaa dadka u kadeedaysaa? Maxaa ummadda u wareerinaysaa? Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa sheekadaada? Ma Niciimo iga celiya ama waa ida caayayaaba? Ilaa hadda ka cabaadayso u niikinaysaa arkayay orgiyo kaneeco. Basroy, waxaan kuu sheegayaa, Basroy, dagaal waa bilowdaa in adeer. Basroy, dagaalna waa dhamaadaa. Basroy, haddaan ku buufiyey 2 sano ka hor, maanta inaad, Basroy, dagaalkan soo gasho kuma taalo. Basra, ani waa ku daay, waa kaa aamusa. Basroy, adigoo la goosgoosta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faramaajo iyo Deni oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka oga hadlaysan yahay inaa habro u garnaqdo, naagtii ku gaarsiisaa aan jiibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxa u jarjartay sida oodka injirta waa goobagoobaysay. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad kasoo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab Iyo Karan baad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor. Waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Waxaad u keentay laba wiil, fuustooyin 55 fuustaad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday i taageeri lahayd, waxaa aaminsanahay Martin Luther. Waxaan soo xasuusta nin la dhaho Martin Luther King oo Maraykan jooga oo xorriyadda madowga usoo dhaliyey, sidaydoo kale u qaylin jiray, soo moogid. Marka Soomaaliba halkan ka barsa. Waxaa aaminsanahay maya wuu kasoo tegi doonaa Abgaale. Abgaal markuu kasoo tegay, Habar Gidir buu intuu sii kala qaaday beeshii Saleebaan buu rabaa hadda inuu ataagarayo gaar u buuso. Marka waa u imaanaynaa, laakiin Soomaali baaba fariin halkaa ugu gudbinaya. Soomaaliya ay dhegeysto. I have a dream. Qofka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weynean la hadlayaa maanta. Qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara haddaa garab istaagtaan oo madaxa cad cad ka saari kara, hadda ka hor asagoon la aqoonin noloshiisa, informationkiisa iyo familkiisa, wax walba saa ma idinku soo daadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaa i taageeri lahaydeen, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara waa aniga. Ninna maaha, naagna maaha, aniga waa ismii. Laakiin adinkiya qabiil u kala jajaban. Soomaaliyan waxaan ka lahay israaca oo dhinac qabiilka uga soo wada jeesta, because qofkan wuu idin baabi'inayaa. Xaq qabiil buu idin baabi'inayaa, qabiil buu idinku wadaa, wuxuu rabaa inuu idin dhibaateeyo. Waa kaa la dooray de, ma ujeedaan waxaa la isaaray madaxa wakaasa. Anaa idin sheegaya, ninka ana igu fasaxa, wallahi ana igu fasaxa. Basro waxaa idin tusayaa inay suuqa ka baxdo, laakiin haddaba yaa idin keena meeshaan? Fiiri, tusaale yar baa idin siinaya arrintaas, baa tusaale yar idinka siinaya. Waagaan Basra isku dhacaynay, Facekay joogtay, waa ka baqi jireen. Waxaa la dhihi jiray qofkii la hadlay waco YouTube lagaa xirayaa, joog. Qofkii waco inta Snapchatka lagaa xirayaa, joog. Qofkii magaceeda soo qaaday waxaa la dhihi jiray hala Basra iskula hadasha hayay, Facebook lagaa xirayaa. Wixii oo dhan anaa soo afjaray. Gabdhaha yaryar oo GB maaragtay oo baadiyaha jooga baa hadda kasoo xirto, live kasoo furta. Sababta ma taqaanaa? Anaa soo qarxiyay inaysan Basra waxna qorin, wax akhrinin, sumun cumyun budyum inay tahay anaa soo qarxiyay. Hadda may dhahdo qof baa wax ka xiraya, waa been. Cidna kama xiri karto, waa la ogaaday, soo maaha? Saasoo kaleeto waaye. Qabiilkan la idinku kala jajabinayana waa been, wallaahi waa been, bilaahi waa been, tollaahi waa been. Qabiil wax jira ma aha. Ka falaxasha, iska celiya. Qofkii qabiil soo qaaday aan ku duulno, wallaahi Soomaaliye, because 2025 aa maraynaa, waa laga baxay qabiil. Beesha Hawiyoy, muga waxaa idin leeyahay, beesha Hawiyoy, Niciimo Jookaraan weeraraynaa, soo baxa. Hal gabara oo maskiina, rajiyo agone, hooyadeed iyo aabeed qabri ku jiraan, oo maskiina oo Niciimo Indhowroon la dhaho, Niciimo Dheeman, Niciimo Qurux, Niciimo Qalbi, ninkeedana uula baxayba Dheeman, hooyadeedna ay ku wici jirtay Niciimo Nacnac, walaalaheedna ay dhahaan Niciimo Nadar. Waa hal gabara bay waxay leedahay, aryaa Hawiyow, beesha Hawiyow, soo baxa. Yaa lagaa celiyaa? Ma anaa laiga kaa celiyaa? Ma beesha Hawiyow dhan ba aniga iga kaa celinaysaa? Aniga Niciimaa baa laiga kaa celinayaa? Ma aduu iska kii celisa? Hal gabar baa ta, ana hal gabar baa ahe. Teeda kale waxaan arkay dad badan oo tiro badan oo caytamayo maanta oo dhan jookare, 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 jookare ku haya. One hourka idinku talagalay 5 minute ka dhiman, insha Allah 5 minute kadib waa ka baxaya. Calaa kulli xaal waxaa idin sheegayaa, shaydaanka iska naara, qabiil ma jiro. Aniga iyo Dhukura Dheeman Orgiyo annagaa ishayna. Heestan nin ragaan ku moodey najisyahow qarmuunka nadaliyo fataalka naxlimaad gelise cakunaaga bixiyo, waxay u qaaday warqadaas darteed. Uur 2 bilooda iska soo rida, inaa iska ilaalisay ahayd, muna guursan Siciid Dheere Majeerteenow. Teeda kale gabadhan waxay idiin necabtahay waa Siciid Dheere awgiis. Shalay hiidka waxa gaarsiiyeen waa arrinta Siyaaral. Markaa iri Ilka Casaqays baa Siyaaral ugu tagta, annagoo issukaansano aa ku tiri Niciimo iska daayo i guurso. Sidaas daraaddeed bay ahayd sababta ay naagtan hiidka u gaaro shalay u xanaaqsanayd. Teeda kale waxaa inay tahayaa idinsoo xasuusinaa sababta ay hiidka u gaaray inay arrintaas tahay haddaa idinsoo xasuusinaa. Arka, suga bal, waxbaa iisoo baxaya. Sababta uu hiidka u gaaray inay taas tahay idinsoo xasuusinayaa. Shalay aniga way iga hadashay, diinta Islaamka way cayday, hooyaday way cayday, aabahay way cayday, owlaadeeda way u gudubtay. Maxay uga hadli weysay Ilka Case? Hal mar Ilka Case ma soo hadal qaaday?
Because asagay go ahead ka rabtay. Shaloo dhan way soo wacaysay, shaloo dhan way soo wacaysay, wuu ka qaban waaye. Markuu ka qaban waaye ayay waxay bilowday markaas kadib waxay bilowday inay aniga waalidkaygii wax walba ku dhiiqaysato. Laakiin Ilka Casa hal mar kamaysa hadlin, hal mar xataa kamaysa hadlin.
Soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay? Ilka Case. Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Laguma soo wacayo wallahi, inuu isku soo wacayo.
Ilka Case.
May.
Qaysow, soo wac bowe.
Ilka ani xataa uguma waco kahor.
Call me, okay?
Ilka aryaa, Ilka.
Ilka.
Ilka ani xataa ma dhaho saas. Walaa qofta waa ku xaragoonaya, walaa qoftaa ninkayga amaaba ku daraaba. Ilka.
Ilka Case.
Aryaa Ilka.
Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Aryaa Ilka walaa nacala.
Ilka Case.
Hee.
Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Walaa codkaa beel uu shidhay hadhow soo saaraa. Walaa waa ku salaamaya. Ilka aryaa, Ilka isoo wacan ku yiri. Aryaa Ilka, aryaa Ilka, isoo wacan ku leeyahay. Aryaa, aryaa Ilka, maadaa dhalay? Maaduu ku qabaa? Who are you? Wararta codkaa waan ku raaxaysan naayadha, codka waan ku haystaa, waa ka baranayaa qaabka loo dhaho inaan barto. Waa ninkayga markaa wacan Ilka, my love, Ilka aryaa isoo waca inaan dhaho waaye. Sugu dhaw codka inaan barto waaye, waa xafidaa codka, caadi maaha. I like the voice. I like say u dhehaysaa keena.
Soo wac insha Allah.
Super.
Call me, okay?
Haye.
Ilka Case. Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Yeah.
Ilka Case. Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Waxay u qortaan markay soo gashay hadhow way soo gelaysaa, kulle ma fariisanaysa, hiidkaa gaara. Ilka Casaba hadday maqasho gabadha hiidkaa gaara, xataa jaceyl u qabto way soo cayda hadda kor mugdo iyadoo aniga heshiis. Teeda kale waxay ku tiri Ilka Casa markay guursanaysa Naciimo waa isdagaalsaneen. Dhegeyso inaan aniga ayada isdagaalsaneen. Codkaana idiin shidaa, dhegeysta.
Saan kugu soo hambalyaha afqalooca baroose aniga cunugayga caayay. Afqalooc waa ka adag yahay wallahi. Wuxuu soo qaataray inuu dambi ku geliyo oo waxaadan adigu keligaa aadan weligaa igu samaysin inuu ku geliyo.
Halkaas waxaa ka dheehan kartaan qof fiican inaa ahay. Waxay ku leedahay Niciimo weligaa wax xun iguma aada samayseen. Qaysay caynaysaa, anna way ammaanaysaa. Waxayna leedahay Naciimo se u caayaysa wiilka arag, se u caayaysa arka. Ujeedaan sugaa idin shidee se wiilka u caayaysa arag.
Saan kugu soo hambalyaha afqalooca baroose aniga cunug.
Maxay tiri? Saan kuugu soo hambalyayhaa afqaloocaad ba aroostee. Aryaa, saan kuugu hambalyayhaa. Aryaa, saan kuugu soo hambalyayhaa.
Hambalyaha afqalooca baroose.
Mujeedaa afkay saas ku dhahday ay kaan ku leedahay haddana arag.
Ilka Case. Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Marna caay qofka markuu jecayl hayo ama qof uu jecel yahay ama obsession, tan jeceyl ma ahee, obsession uu qabo, waxaa lagu garanaa second wuu ku amaanaa.